Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arag weer aro ii waran.
Naadare saagu yeeri jir waa ku siinayaa.
Haye.
Rabiic, may maqashaa? Waa balukaadii aan ku codka ku dalleec. May maqashaa, Rabiic? May maqashaa? Laakiin waxa la isku hayaa soo maaha Isaaq iyo Dhulbaanta isma hayaan, reer Muuse iyo Dhulbaantana isma hayaan. Waxa is lagu shaqaysanayo oo garaadadu ka mid yihiin ayagu dhibaatadan sameeyey sida waxa weeye
Soomaaliya iyada iska ugu dhawaaqo mooyaane lagu ansixiyo la yidhi war macnaha idinkoo heshiisa Soomaaliya meel Soomaali ku ogolaatay in saa ka baxo.
Heshiis Somaliland baa ka baxday mise Soomaaliya?
Soomaaliya, Somaliland baa ka baxday, iyadaa ku dhawaaqday, Soomaa.
May, saddex arrimood ay kaga baxday baan kuu sheegay. Wixii lagu heshiiyey, Somali Republic baa lagu heshiiyey. Kow, magacii bay bedelay. Maxamed Soomaaliyeed bal haddeeg.
Sax.
Iyagaa ka baxay, waxay u bedeleen haddeer Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen. May horta ii kaadi, may horta ii kaadi, may horta ii yara kaadi inaad ka hadasho. Heshiis waa la galaa, waa laga baxaa. Heshiiska ayaa ka baxay Maxamed Siyaad Bardiga Soomaaliyeed sameeyey ee kuwan iminka wareegaya ee magacyada le ee ama Daarood ha noqda ama Hawiye ha noqda ama Soomaaliya magacooda ha sheegteen, iyagaa ka baxay. Iyagaa iyadoon Somaliland qayb ka ahayn dastuur qabay qoraala samaystay, iyagaa magacii bedelay, iyagaa ka baxay. Markaa Somaliland may goyne, kuwa caadi u go'ay waa Soomaali Talyaano. Iminka haddaad ninka ku tiraahda Hawiye Jamhuuriyaddii Somali Republicii ka warran, maba garanayaba. Fahmaysaa? Soo maqli maysid? War may maqashaa? Ninkii reer Puntland miyuu cararay? Waxa weye dee, waxa weye dadku haddaanay taariikhda ahayn, ma Somaliland baa go'day mise Soomaaliya go'day? Soomaaliya go'day, Somaliland ka go'day. Believe or not, iyagaa go'ay, iyagaa magacii bedelay. Laba jeer bay bedeleen. Calanku maanay bedelin, laakiin system ahaan iyo distoor ahaan iyagaa bedelay. Laakiin Somaliland waxa may bedelin, unionkeedii unbay la soo noqoshay itimix ayay sameeyeen. Somaliland way iyagu wada taagan yihiin, laakiin iyagu intee magac bay samaysteen? Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Soomaaliyeed halkay ku taallaa? Ma innagaa ku heshiiniba? Ma Jabuuti bay nagu jirta? Ma NFD bay nagu jirta? Ma Soomaali Galbeed bay nagu jirta? Soomaaliyeed halkay ku qoranta? Somali Republic bay ahayd. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed baa imkana ugu qoran dastuurkooda qabiil qoraalka. Halkee weeye? Ma Jabuuti baad kusoo darsanaysaa? Ma Kenyaad kusoo darsanaysaa dadka degan ee Soomaaliyeed? Ma Etoobiyaad kusoo darsanaysaa? Aadaa bedelay, aadaa ka baxay heshiiskii. Somaliland may gu'in ee waxa go'ay waa Soomaaliya go'day. Siyaasiyiin bay u go'day, sharci ahaan bay Somaliland uga goosteen, waana sababta Somaliland maanta aqoonsiga ku helayso, waana tay ku heshay. Run baan idiin sheegaya, adduunyada lama murmo, sida Soomaalida looma sheekeeyo. Iminka inankaa reer buu hodlo wuxuu cararaya wax kale maaha, sharcinimo kuma doodi karo, aragti ahaan ma hayaan, taariikhdii baa ka maqan. Somaliland lafteeda Garaad Jaamac Garaad Caligaa iminka qalad dagaalka iska lahaa, aabbihii baa waxa weeye ayaa ku seexan Somaliland ku seexan, mana bedeli karo. Dagaalkuna waa soconaya, dagaalku dhammaan maayo. Haddeer dagaalka waa la qaadaya, laakiin waxba isma Somaliland miyay leedahay garow waan qabsanaya? Male, halkeedii bay taagiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu aniga isoo ag fadhiistay, hadduu Muuse ag fadhiistay, wada doodana adduunka isku dhegaysto, 10 times buu Muuse Bixi ka helayaa garta sharciyan, ma doodi karaan. Laakiin wixii istir iyo reer iyo qabiil ku salaysan iyo Soomaalinimo, Soomaalinimada yaa looga sheekeynaya? Manfacaan la cunin baa jiro moodka kuu sida Maraykan iyo waa tay baxshaan madaxda NATO. Haddaba fiirso, wasma mas waabaydii lama dhuunyada meedhan u kaaleed. Manfacaan la cunin baa jiro moodku Maraykan iyo waa kay sidaan madaxda NATO. Gawdada hashaada ka roor maydhanaa kale, midigtaadu waxay xogsataa midho gaajada. Cabdullaahi Suldaan Timcad, hees la tiriyo iyo gabay nuxur leh oo Soomaali lagaga hadlo reer Somaliland baa lahaa. Soomaali Talyan mabay lahaynba. Magowda Handhadii magowda candhadii wataa marisay aan maan lahaa shini maandeeq innaga weeye. Riyo geesiley gabarh timatid cani waa waxa dhulkeenna u gaaro laynagu gartaa. Maantay galladii inoo soo gashay gobonimadeena, gobonimadeeda gullow adkee innagay ahayd. Wax allaala wixii fanaaniin ahaa ee iliidka u ahaa ee sharafta lahaa ee soomaalinimada ka hadli jiray dhammaan reer Somaliland baa Saado Cali Warsame ka soo bilow, Maandeeq ku xigsii, haddii aan layd maayo waxa weeye Harawe ku xigsii, haddii aan layd maayo wax allaala wax Somaliland daris bay ahayd dhammaantood. Abwaanadeennii eg, siyaasiyiinteennii eg, bal haddaba fiirso waxa laysku haya maha waxa Dhulbahantay iyo Somaliland u dhexeeya. Berri baa laga heshinaya, imika dagaal baa bilaabmaya, berri baa laga heshinaya, laakiin maaha eg taariikhda lama bedeli karo. Taariikh wey Saado Cali markii hadday Daarood tahay, markay Somaliland difaacaysay ee ahayd dadka reer waqooyiga difaacaysay, naag Daarooda bay ahayd. U fiirso, gabadh Dhulbahantaa bay, Ilaahay u naxariistay, laakiin inay Somaliland ka timid bay ogeed. Hadda adeerkeedna meesha waa haysta, in adeerkeed Maxamed Siyaad Barraa, laakiin waxay ogeyd dareenkii yaallay waqooyiga Somaliland in Somaliland dal ku soo bira ay ahayd oo laba daloo la siman la yahay, oo xuquuqda inanta ee ku dhalatay ama fanaanada ku dhalatay Jirib iyo Jamaame iyo ku dhalatay Bakool iyo Hiiraan ku dhalatay, inanta Buuhoodle ku dhalatay iyo haddii aan laydmahay Burco iyo ku dhalatay Ceerigaabo iyo Taberberiya Hargeysa ku dhalatay iyo Gebiri inay isku same noqdaan, maadaama two equal state lahaa. Halkay baashu ka qaldantahay halkaa weeye. Yaa laydinku qaldin dagaalka yar halka ka dhacay bariga Sool hadda lasoo afjaraya, laakiin waxa laysku hayaa ee siyaasiyiinta isku hayna Soomaaliya waa historically wey, mana dhammaanaya dagaalkaasi. Dagaal waxa ugu xun ka ciriqaa ugu xun. Soomaalidu si kale u fahmaan dagaalka ma dhammaado. Dagaalka waxa weeye aanadu ma dhammaado, aana siyaasadeed iyo aana taariikh baa jirta. Weligeenna Soomaaliya heshin mayno, waa aana taariikh baa jirta, aanaa laysku hayaa. Maalkayna ka dhulbaati leeyihi idinkaa soomaalinimada ka go'ay. Warba soomaalinimada gurigay taallaanaa ugu tegay iminka Soomaaliya laga iibinaya, anaaba tegi lahaye Buuhoodle soomaalinimo ugu tegaya? No, xuduud baa marta dhinaca kale, Oromaa xukunta, wuu ku faraxsan yahay, laakiin dhinaca kale kii Soomaaliga ahaa laftiisa ayuu diidayay isagu inuu Muuse Bixi xukumo. Soomaalinimada lafteeda aan ugu tegayn, believe or not. Marka caqligu inuu shaqeeye wey, caqligu inuu shaqeeye wey. Sabab loo dhintay baka garan maayo, dagaalkaa wuxuu ku dhacay garan maayo, laakiin waxaan aanu fahmi karaya waxa weeye waxa laysku hayaan ogahay waa aano haddii aan layd maayo waxa weeye taariikheed baa laysku hayaa. Jufooyin baa waxay isku laayaan aana qabiil. Waxaa Laascaanood haya waxay u dhacaysaa waxa weeye qolaa weli faraqayna haysataa oo qoladii dhinacii kalenu berigii midownay baa faraqayna haysataa. Qoladan waxay ku dagaalamayaan inay xarkaa u jaraan, halkay galaanba ku gubaan, iyaguna waxay ku dadaalayaan inayna waanu riixni qaybsan yihiin. Kuwana waa Daarood, kana waa Samaroon, kana waa Isaaq. Iyagu eeg dagaalkaasi ku jira. Dhinaca kalena waa maxay? Maxaa ka imanaya salka kale? Yoocadaa lagaga sheekaynayaa qarankii statekii. Tan baa labada saxa askariga dhinaca kale ka soo jeeda iminka wiilka ma soomaalinimo Ilaahay ka aqbali maayo oo kanuu xabadda ku ridaya waa Soomaaliga. Soomaalinimo adeeg, islaamnimana Ilaahay ka aqbali maayo. Dee laguma soo duulin dad ay wax wada leeyihin ba xabad iskaga rida. Wuxuu yidhi kani wuxuu leeyahy war weynaga dee meesha wada lahayn dal bay noo calankaagan qaado, kuwii kaleba kuwii calanka sitay. Bal haddaa u fiirso, Daaroodnimana Ilaahay ka aqbali maayo. Daaroodda intaasoo dowladeed buu leeyahay, gaalaaba xukunta, taana Ilaahay ka aqbali maayo, laakiin ka aqbalaya waayo isagu Daaroodna kuma socdo, cid kalena kuma socdo. Isagu wuxuu taagan yahay war waxaynu wada lahayn oo ilaalinuu taagan yahay, uu ku dhimanaya lama yaqaan. Daaroodnimo ku dhiman maayo, islaamnimo ku dhiman maayo, soomaalinimo ku dhiman maayo, oo inta kuwan uu ka hadlay inta cidlada taagan isagunbaa iska dhimanaya, laakiin kuwii kala dhiman maayaan. Ka Kenya la joogaa waxa weeye wuxuu la cunayaa haddii la idmaayo waxa jabaatiga buu la cunaya. Wuxuu ogaaday wey waa Daaro, jabaati bay wada cunayaan, sangaruuri sanku intaa legi. Kan Buuhood la joogna qori buu soo qaadanaya.
Because kale waa Isaaq buu taagan yahay. Laxooxda wada cuni maaya. Yaa waxaa ku shubay? Dad baa yaa ku shaqaysanaya. Qolo iyagu diidan sharciyaddii rasmiga ahayd iyo wixii lagu heshiiyey berigii baa ku shubanaya. Waxaan u rajaynayaa in dagaal ee dhacaya uu sidiisa waxa weeye u guulaysto. Inaadana waa ku soo qabanaya, waa ka sii baxaya. Soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco.
War caawa hoostan kuu fadhiya maanta oo dhan.
Raalli awo, ku soco.
Qaadaya soo maaha topicu?
Dagaalkaasi waa ka dhacay, ku soco.
Laakiin aragoo anigoo adigaa raba inaan su'aal ku weydiiyo.
Maxay tahay su'aashu?
Su'aashu waxay tahay, sidii qoladii buurta gashay haddii maanta dagaal la qaado inaanay dhabarka kaa tooganin mar labaad?
Garxajis baad u jeedaa?
Haddii waa qolada laadhan qoladaa
Garxajis baad u jeedaa? Runta iska sheeg, ku soco.
Maxaa laga yeelayaa?
Dee maxaa laga yeelayaa?
Haddii
Wixii qori soo qaato dhan wixii laga yeelun baa laga yeelaya. Taas waa yeelayo unbaa iyagana laga yeelaya hadday isku dayaan.
Aniga waxay aragtideeda gaaban, waana qaldanaan karaa, waxay ila tahay inay dhabarjebin sameynayaan. Haddii ay maxay ahayd ay berigii dhaweyd waxay nagu gaadeen taliya sirdoonka ayaa niyo huwan ahaa. Marka runta sida runtaa la sheegay ee la bedelay, ninkaas wax badan buu ogaa, wax badan buu lagala soo degay, hub iyo rasaas iyo wax kasta la soo degay oo loo iyaga loo tahriibinayay wuu ogaa, wax badan buu qarin jiray. Markii la bedelay waa taliyaha cusub la keenay, xoogaa waxaa moodaa inuu culayskii badnaa uu dalka ka yaraaday.
Maya, geli mayno.
Marka waxaan kuu
Dhinacaa geli mayno. Waaye, adoo aragtidaada un ii sheeg.
Dee aragtideedu waxay tahay aniga iyadiiyo maxay ahayd nimankan aanan war cad laga haynin in dagaal la qaado.
Aduu dagaalkaa ciidankaaga soo ma garab taagnidu? Taasaana ii muhiima.
War waan garab taaganahe, masaskan kugu dhex nool maxaa kaaga qorshaysaniyow?
Wixii ciddii waxa weeye qaranka, ciddii qaranka soo hortaagta xabadda way ku dhacaysaa. Taasaa waxa weeye dee iga muhiimsan.
Waayahay, Habar Awal Suldaan Xasan maxaa uga meel yaalla?
Habar Awal waa reer qaranka Somaliland ka mid ah. Reeruhu hadday isdilaya waa gaar, laakiin wixii qaranka ka soo horjeesta xabadda madaxay kaga taallaa. Waanu bilaabmay dagaalka. Reerku doona ha noqdo, Ilaahay kima Habar Awal noqdo, cidda ka soo horjeesataa xabadda way surriyi.
War haya, laakiin de dhaqdhaqaaq bay waxay wadaan, maxay ahayd, meelo badan bay dhaqdhaqaajinayaan. Waxaan ku yidhi menaas bay wadaan, dagaal cad oo qaawan bay dalka kula jiraan, huwan bay la siyaasadii, huwan bay ka barbar dagaalamayaan. Iyo ninka qoriga kuu soo qaatay ee kula soo hor istaagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaasaa 90% qaatay niyow. Kan kugu dhex dhuumanaya ee maska ah ee ku basaasaya ee akhbaartaada jebinaya ee sirtaada bixinaya ee waxaan ku yidhi ummadihii cidhifka cidhifyada deganaa dhaqdhaqaajinaya maalin walba ee odayaashii cumaamadihii ka soo hadlinaya ee kuwii dalka dhexdiisa ka hadlinaya.
Inaad arrintaas waa arrin loo kala weeye. Aad baan ku salaamaya.
War taasaa ka culusta kalaniyow.
Waay, mar kalena falanqayn doonaa. Aad baad mahadsanta.
Waay.
Waay, arrimaha localkaa kama hadlaayo. Dagaal baaba socday, ma Garxajis baan xisaabiyaa. Markaa malaa'igtii garbahooda Garxajis saarnaa baan noqda. Asalaamu calaykum, way maqlaysa?
Haa, calaykum salaam. Waan ku salaamaya, ana weerar walaal, waan ku salaamaya.
Waay, soo dhow.
Waan dhowahay. Waan maqlayay, cabaar baan ku dhegeysanayay adigii dad ninkii kale reer Buuhoodle. Ee waxa weeyaan dadkani waa dad waxay wataan ideology dood xataa u sii wadi kari waaye. Waa dadka aaminsan wax la yidhaahda inaanay jirin xuduud Ingiriisku ka tegi ama xuduud international ah. Ma fahamtay? Wuxuu.
raalli ka yahay xadka Buuhoodle mara raalli buu ka yahay xadka, mataqaanaa. Midda kale, Soomaaliya lagu doodaya dastuurkooga waa dad waalwaalo. Dastuurkooga waxa ku jira inaanu jirin xad u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin inaanu jirin xad u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay aaminsan yihiin Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhahdo ognahay inuu dal gaara yahay, inay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waa dad aaminsan Kenya inay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Marka dadkani waa dad aaminsan ideology iyo vision, waxa weeyaan aragti un aaminsan, laakiin aan ogeyn adduunyada say isku bedeshay iyo sharciga adduunka sida u shaqeeyo. Markan ay xadka Somaliland iyo Soomaaliya leeyihiin wax jira ma aha. Macnaha wax asalkoogu waxaanay aaminsan wax la yidhahda xad. Iminka haddii aad inta wada fadhiisataan aad doodaan, iminka anagu halka Maraykan baan joogaa, naftaana isku keena ya maalin walba waxaan ku shaqaaqnaasaan isu hayna. War haddaad sida war aanu soo wada fadhiisanay, bal aynu doodno, mid kaa yeeli maayaan, qabiil bay kaga dhig, ma fahamtid? Marka waa dad ideologigooda iyo waxay aaminsan yihiin Soomaalinimo, Soomaali buuhaa bay akhriyayaan, ma garatay? Marka waad ku daalaysaa dadka mooyaane, sharciyan garan maayaan, waxa weeye bini'aadanimo garan maayaan, Soomaalinimo garan maayaan. Soomaalinimada lagu sheegay waxay u aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin. Waxaa la yidhi nin baa gabay baa kasoo xigtaa, wuxuu yidhi Soomaaligu buu yidhi buluug maaha, farcad iyo xidig maaha, waxwadaagtu waa dhiigga, beled kale inaan aado oo Banaadir daaqsiisan oo Banaadir daaqsiisanayn ma bedesho ahaantayda. May fahamtay garaba gabayga culeyskiisa? Waa fahamtaa, soo maaha?
Caadiya.
Waan ku celinaya. Wuxuu yidhi Soomaaligu buluug maaha, farcad iyo xidig maaha, waxwadaagtu waa dhiigga, beled kale inaan aado oo Banaadir daafsiisan ma bedesho ahaantayda. Ka dhaadhicin mayso war anigu reer Somaliland baanay, anigu reer Jabuuti baanay, anigu reer Etoobiyaanay, anigu reer Kenya, laakiin Soomaali baan ka dhaadhicin maysa, ma fahamtay? Marka haddaa sharciyan kula doodo, waxa weeyaan waad ka guulaysanaysaa, xataa ku xamili maayaan. Soomaalinimano, Soomaali matidiino, Soomaalididaa tahayno. Haddaad tira war waa maxay kelmada Soomaali la yidhahdo waxay, haddaad tira Soomaalidu ma luqadba, haddaad tira Soomaalidu ma dhaqanba, haddaad tira Soomaalidu ma dowladba, kaaga jawaabi maayaan. Soomaaligu waa ism. Soomaalidu waxay la mid tahay Carabtay la mid tahay. Soomaalidu waxay la mid tahay Oromada Kenya degan iyo Oromada Etoobiya degan. Soomaalinimadu waxay la mid tahay Sawaaxiliga Tanzania degan iyo Sawaaxiliga Kenya degan. Waxaan kuga ku wareereysaa dadkaas aragow bayfaanjola.
Caadiya.
Marka anagu imika halkan naftaanu sugan waanu saxiijinay. War dadka warkaale aynu wada doonta haddaad ku jiraado, bal waxa aad doonaysa waxaad diidaysa ii sheeg. Ya dastuurka aad sheegaysaa, bal xataa dastuurkooga waxaa ku jira qof kasta isirka Soomaaliga, micnaha waa isirka Soomaaliga sheegtaa waa muwaadin Soomaaliya. Adduunka laba wadan baa jira oo waxaan ay ku sheegeen dastuurka la yidhaahdo. Iminka waddanka la yidhahdo Israel, dowladnimadooda waxay ku salaysan tahay waa isir, ma fahamtay? Waddankan iminka de Soomaaliya sheegtay, laakiin anigu waddan ba uma aqaane oo moryaan baa meesha joogtay. Dastuurka u qoran kolleyda waa waxa iyagu xarxariiqdeene. Dastuurkana ay qorteen wuxuu sheegayaa dastuur la yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliya inuu yahay muwaadin. Dastuurka wuxuu aqoonsanya ninka dir dhaba degane weligii yaali Soomaaliya waxay Etoobiya Amxaarada la soo karo inuu Muqdisho aad u tago, inuu xil ka qaban karo Soomaaliya iyagu aaminsan yihin. Ila socotaa walaal?
Caadiya.
Ninka Jabuuti degane Canfarta waxlale ee aan xataa Soomaaligu saxda ahayne gabdho wax dhaadaaya eedhe maxaad ya ma fahamtay? Iyo cajaa'ibe ninka haya ee ninka Jabuuti degan Soomaaliga ajnabi buu ku yaqaan, ma fahamtay? Xataa ninka Hargeysa ka tegaa ninka Jabuutiyaanka ajnabi buu yaqaan. Marka waa ideologigoogu maskaxda ay foorfoor u shaqayso arago, ma fahamtay? Ya.
Way.
Weligood yaa weligeed yaala Somaliland iyo Soomaaliya waxaanay ku heshiinin fikirka la aaminsan yahay. Xataa ma aaminsano Somaliland inay dowlad ahayd June 26, 1960. Haddii odayaashii Somaliland qaladka aanay samayn lahayn, maanta inaynaan wada muranayn aynu ahaan lahayn laba dowladood oo siman oo isgarab yaal, ma fahantay? Laakiin qaladkaas Somaliland ka dhacay. Qalad labaadna Somaliland way samaysayo dowladdii dictatorkaas markii ay burburtay, ciidankii Soomaaliya, awooddii Soomaaliya, waxa dowladda waxa dowlad dhisitaankeeduna waa ciidankeeda oo dhisan. War xasuusataa Cumar Carte Qaalib markii awoodda la wareegay waa ka yidhi ciidamadu ha isku dhiibaan jabhadaha. Waa kii ciidamadii Soomaaliya waa kii ka dhigay, waa kii kala diray. Ma fahan? Soomaaliya saasay ku burburtay. Haddii markaas Somaliland markaa Cumar Cabdiqaali markaa awoodda uu qaban lahaa, uu odhan lahaa Somaliland baan aqoonsan. Jaaniskaasaa Somaliland sagay mar labaad. Micnaha iyadoo mataqaana.
Marka odaygu waxa weeye diyaaradihii wuxuun buu eegayay, dadkiisi la duqeynayo, ciidamadu buu kala diray. Waxay ahayd inuu maantii prime minister buuxuu haystay inuu yidhahdo Somalilandna waan aqoonsaday.
Somaliland waan aqoonsaday intuu 80 wasiir intuu magacaabay oo waxa wuxuu madaxa isku wada geliyey uu dowladdii waxaan kuri digaadiyaa ka dhigay iyo Sacuudiga iska tegey. Horta si wacan buu yeelayo, maalin ay aad u waacnay ayuu horta dadkiisa u heeliyey. Horta Cumar Cabdiqaalib Somaliland, shacabka Somaliland
Deme wixiisu arrintiisu hubka dhigisu.
Laakiin mid baa seegtay. Taa seegtay waxay ahayd inuu idhaahdo Somaliland waan aqoonsado, warqad soo saaro, uu UN xafiiska UN soo diro. Midhaan baa seegtay. Meela socotaa walaal?
Aad iyo
Ha, marka shacabka Somalilandna ma fahansana waxa weeyaan nimankan sida loola dildiray nimankan Soomaaliya.
Way Waxaa jirta dad yidhaah, waxaa jirta dad taariikhda bedelo yidhaahda Cabdiraxmaan Tuur baa dalka qabtay oo SNM ahaa. Ninkii prime ministerka Soomaaliyeedna ciidankiisa wuu kala diray, wuxuu yidhi waxa weeye isku dhiiba jabaadaha. Kee dalka qabtay, ma Cumar Carte Qaalib mise Cabdiraxmaan Tuur?
Cumar Carte Qaalib. Waayo ciidanka Soomaaliya waa dhisnaa soo mogi Siyaad mar uu ka tegay systemkii iyo nidaamkii iyo generaaladii iyo dowladdii iyo kala dambayntii waa dhisnaayeen. Saynu ognahayba dowladda haddii uu isbedelo maamulku ama xukunku isbedelo, ciidanku hadduu dhisan yahay dowladdaas waa dhisan, laakiin haddii ciidanka la kala diro dowladdaas waa baabaaday. Soomaaliya sababta ay ilaa hadda Somaliland ugu dhigantahay cadaawadda inta laga u qabto waxa weeye waa kelmadii Cumar Cabdiqaalib uu yidhi eega ciidamada jabhadaha isku dhiibeen. Ma fahantay? Meesha laiskuma aabayeelin, meesha waxlaad baa ka socday, laiskuma aabayeelin. Mala soctaa walaal? Ya nin waliba waxa uu awood u isticmaalayo waxa weeye ayuu marka Cumar Cabdiqaalib baa Soomaaliya kala diray. Somaliland inay maanta halkaa gaadho guurisay Cumar Cabdiqaalib baa ka dambeeyey. Laakiin dadka shacabka Somaliland ma fahansan. Ciidamadii xaqudirka SNM mujaahidiin waxay soo galeen iyagoo ciidamadii mataqaanaa militariga ee Soomaaliya iyagoo hubka dhigis lagu sameeyo, amar la siiyey ah inaanay dagaalami karin. Xataa ma fahan, xataa SNM hubkii intaa laga reebay, xataa maxaabiistii la iska sii daayey. Waxyaabaha Somaliland ku guulaystay waxaa ka mid ah xataa maxaabiistii ay ka qabatay dadkii shacabka leynayay, militarigii mataqaana gantaalada la dhacayay weerarayay, ayaa xataa ciidamadii SNM xataa iska fasaxeen. La socota walaal?
Waa kii gawaadhida saarayay.
Ha.
Way.
Dad badan oo ka sheekeynaysa maadan.
Way.
Marka taariikhdan taariikhdii SNM ay lahayd dad badan oo ka sheekeeya inta badan dhinacun baa laga eegaa, laakiin arrimaha inta badan dad aad uga sheekeeya waa yar yihiin. Ila socotaa walaal?
Aad iyo aad.
Marka Somaliland meel fog baa laga keenay. Waxa weeyaan ninkan doorasho doorasho iyo huuhaa iyo waxaa ku meeraysanaya. War doorashada ninku Ilaahay mataqaanaa u horay baa meesha imanaya, meesha tegaya. Berigi baa waxaa isqabtay Cumar Cabdiqaalib iyo waxaa isqabtay berigii doorashadii, ma garanaysaa, ay wada tartamayeen, Allah yarxama Cigaal iyo Cumar Cabdiqaalib. Cumar Cabdiqaalib waa tartamay, de banaankaasuu ka baxay, ma fahamtay? Marka xataa ninkan waddankiisa la jeclo kale marmarka qaarkood marka ay adkaato ay meel adag istaagto waa inuu odhan karaa wani anugu waa iskaga baxay meeshan. Bal ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahda ee anu ninkan yaraantiisaba inan horta aflagaadanayga maaha, laakiin dhaqankiisa iyo dabcigiisa marka la eego ee wuxuu la mid yahay dadka autismka ku koray soo baadaray. Dadka
May halkaa ka daayo, halkaa ka daayo, ku soco.
Maya walaal, raallina iga ahaado, laakiin saasaataa ka hadlaya. Dadka autism ku koraa inta badan waxa ay ku dhigaan ilaa ay helaan xataa ma eegaan maxaa faa'iida maxaan ahayn. Ninka ragga waa ninkii guul iyo guuldarraba qaata, ma fahamtay? Ya.
Waay.
Markaa ninkaasina waxa weeyaan waa muwaadin, waa reer Somaliland, laakiin systemka iyo nidaamka iyo ideology uu ku shaqaynaya nidaam Somaliland ka shaqaynaya maaha. Ninkaas madaxweyne noqdana maaha, ma garan. Muuse Bixi baa soo noqonaya, Maxamed Kaahin. Weliba Maxamed Kaahin inuu shaqayn jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baan ku salaamaya aragoola.
Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Fili maayo nin taariikh ururigaga badan inuu jiro. In yar baa tusaa Kaydka idaacadda idinku dhahdaa taariikhda adeegagama badan, saxafina waan u ahay. Anoo yar baan ka soo bilaabay, 11 jir baan ahaa, guriga cajaladaha ku dhegeysan jiray weriye. Waxaan xasuustaa marka qaarkood malaa dadku dee inta badan garan maayaane, waxaa jiray baalkan remote-ka la yidhaahdo, remote controlka baa waxaan dhegeysan jiray ninkii la odhan jiray waxa weeye nimankii BBC da ka hadli jiray, Awkey Cabdisalaam Hirri mar dambuu ahaa. Waxaan dhegeysan jiray ninkii la odhan jiray Cabdilaahi BBC ka hadli jiray, Cabdilaahi Cali Ducaale iyo nimanka odayaasha. Abba Allah raxme wuxuu odhan jiray nimankaas soo arki maysid, xaqiiqday ka warramaan, iyagaan iska dhigi jiray. Haddeer xaqiiqda jirtaa waxa weeye Somaliland waa sababtaan idin leeyahay way guuraysanaysaa, waa sababtaan idin leeyahay wallaahi baa idinku dhaaranay, waniga haad idin maray bariga Sool 2 bilood hadday nagu qaadato waxaad ii sheegaa been wey. 2 bilood oo keliya hadday nagu qaadato waxaad ii sheegaa been wey. Wax badan baan ogahay. Ictiraafkii Soomaaliya idiin sheegi jiray soo gacanta kuma haysaan? Soo kuwan maa kuway markhaati furaya? Idinku hay markhaati furina, kuway markhaati furaya soo kuwii maaha aanu ishaynay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii maaha iyo dowladda Soomaaliya iyo kuway xitaa isticmaalayeen ee magaca qabiilkaa ku kiciyeen ee ku baabiiyeen magaaladii Laascanood? Inaan jeclaa sanadkii aan tegey, waddankii aan tegey, Laascanood waan tegey oo Ergaa baan tegey oo waxaan tegey meesha leeday waxa weeye Tabcaan tegey. Magaalada say u shidnayd iyo say u dhisnayd iyo siday ahayd iyo haddeer siday tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaan halkaa ka daawado qalbiga ay jabaa. Laascanood siday ahayd iyo haddeer siday tahay qalbiga iga xanuuna. Waayo dad, waayo rag baanay helin, rag baan ka talin, dad gobonimo baan meesha joogin. Waayo nina wiilkiisa ma dhalo. Run baan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali Axmedo waa tegey, Axmedo waa anigii tegey. Sawirada ma kuu soo diraa? Waa anigii tegey. Wallah waan haya sawirada, waan soo bandhigay. Wallahi Laascanood waa tegey, oo Laascanood keliya maan tegina, waxaan tegey Kalabaydh baan xitaa tegey, oo meesha la yidhaahdo waxaan tegey, haddii laydma waxa weeye Adhi Caddeeyaan tegey, oo waxaan tegey meesha la yidhaahdo waxa weeye Gadqaboo baan tegey, oo ciidanka Somaliland ugu tegey. Oo wallaahi sawirradii o dhan waan haya, waa idiin soo bandhigaya. Gadqaboo baan tegey, Kalabaydh baan tegey, Adhi Caddeeyaan tegey, Soor Joogtaan tegey, oo wallaahi oo Ilaahay gogi sawirradii waan haya, waa idiin soo wada bandhigaya. Laascanood gudaheeda wallaahi magaalada say u shidnayd iyo maanta sidaa ay tahay, khamrigaa lagu iibinayaa, maalin walba inan yar oo 20 jira baa lagu dilaya without reason, without reason baa lagu dilaya. Waa 20 jir, without reason baa lagu dilaya. Dadki way ku wada tahriibeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo inay Garaad Soofa iyo markay meesha joogeen, maantana Firdhiyana waa cararay, Garaad Jaamac Garaad waa iskaga cararay. Way haawanaysaa meeshu, way haawanaysaa. Imka Laascanood jirtaa ma jirto, waa lagu kala yaacay. Kamidna Talyaani buu tahriibay, kuwii kale waa iska yaaceen. Inama yaryar baa looga tegey oo lagu leeyahay waxa weeye Daarood baynu nahay oo hartinimaynu ku dagaalamay, Somaliland baynu la dagaalamay, Muuse la dagaalamayna. War waa been. War waa kaa hubka idiin soo qaatay, war waa kaa idinku soo socda, war wallahi waa kaa idinku soo socda. Inantii gobtayde, maxaan ku leedahay, ma la odhan jiray inay quujanaa, iyada lafteedii baa tahriibtay ba ka carartayba. Hor meesha waxa ma dhex yaallaan, meesha wax dhex yaalla iyo magaalo siday ahayd, Ilaaha raxmaanka iyago siday ahayd magaaladaasi way shidnay. Albaabadaa loo soo laabay. Waxa weeye taada maanta la leeyahay isxaadiriya dhiigga shuba. Waxa laga dhigay xero ciidan baa laga dhigay magaaladii shidnayd, xero ciidan baa laga dhigay.
Xero ciidan baa laga dhigay. Waa magaaladii noloshu ka socotay, ee caafimaadku ka socday, oo umushu ku dhalaysay, ee qofka xanuunsada waxa weeye ambulanska lagu qaadayay. Xero ciidan baa laga dhigay, waa la baabiyey. Waa been waxa ay baraha bulshada la wareegayaan. Saaxiibkay Madani aabihii meesha lagu dilay, telefoonkayga wuu hayaa oo Ilaahay ogi. Laascanood baan kala soo hadlay, anigaa jooga baan ku uri aabihii baa lagu dilay oo maxkamaddii, I don't know, wax aynkaas dhibaata ka dhacday meesha baan kala soo hadlay, anigaa jooga baan ku uri. Waxa weeye mushkiladda ugu weyni waxa weeye sidaan u ogolahay Hargeysa inay dhisanto baan Laascanood doonaya inuu dhisanto. Ma kala jecli inay Ceerigaaba dhisantaan doonaya oo dadkoodu caafimaad helaan oo qabyaaladda laga daayo. Mise waa haddoo durmaan loo garaacay, dagaal loo garaacay, weli haddeer dagaalka kusii jiraan, haddeer lagu habsanayay. Anuu hadda halkii baan weli taaganahay, anuu isma bedelo. Waxaan leeyahay, ma wixii hube dee Ilaahay qof ku dilayo, mise in dad taarget laga dhigto ama reero gaara oo Dhulbaantaa laftiisa lasii kala, yani wax jira dee reero Somaliland aad ula dagaalamo Dhulbahantaa ka mid ah, jilibaa jiro dee meel lagu qorto, waan ogahay. Waxaan leeyahay, ma ciidanka Somaliland waxa weeye meesha markay galaan aargoosi sameeye, waa ka soo horjeesanaya. Ka daaya baan leeyahay, dee dadku waa dadkayga, waa reer awowgiin moogta. Ka daaya baan leeyahay, waayo waa reer Somaliland. Ka daaya baan odhanay, waayo sidii berigii hore baan u lahaa, war ka daaya baan odhanaya. Haddeer anu waxaan taaganahay, haddii dagaal dhacayo si gobonimada ha u dhaco, gowraca ha la iska ilaaliyo, gudnimada ha la iska ilaaliyo, in dadka la yidhaahdo hebel baa caynka ahaa in la iska daayo weeye. Masaajid dadka lagu galaa xaaraan weeye, ha laga digtoonaado. Haddii kale idaacaddu way qeyrin doontaa, mar waxaa wadaan waa maxay? Sidii aan berigii horeba u lahaa baan u odhan doonaa. Wallaahi waxaan u rajaynayaa ciidanka qaranka Somaliland guul. Shacbiga reer Soollo waxaan leeyahay, waxaan idin rajaynayaa nabad iyona dowladdiinna ha ku soo biirtaan. Waxaan idinkaga tegayaa alla wixii waxa weeye aan dembi naga raacayn noo sahal, wixii dembi naga raacayana Rabbow naga saamax. Laakiin dagaalo waa kaa dhacaya, waa bilaabmay. Waxaan rajaynayaa sida Ilaahay ugu talagalay baa dee adduunka Ilaahay baa iskale bay ku dhammaanaysaa kulli. Maxamed Khaliifow, aniga afkaa ii dheer, nin Subeer walabaana, laakiin hadda futadaa ku dheer soo ma qoladaa Garxajis wuxuu ku odhanayaa afku idi dheer iyo irbadana dhuun ma gelisaan, adna futadaa ku dheeroo yusraa ta yusraa yusra naasayr baa dhex yar afkayga khayr kuma ogi. Qoladiinaa Garxajis wanaad fadhiistaan wey, annaga afkaana dheer iyo xiniyaha, laakiin ad futadaa ku dheer iyo naasaha yusraa tay adugu inaad taa ogaato, inaad edeb iyo akhlaaq yeelato marka halkaa joogto.